Barnaamijka Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo idinka yimaada telefishinka Somali Cable Studios magaalada London, habeen kastoo Arbacaa. Caawa waa 16-ka bisha Nofembar sanadka 2016-ka. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa qodob xiise gaara leh, kaasoo ah kalluumeysiga sharci darrada ee Soomaaliya ka jira xeebaheeda, iyadoo Soomaaliya sanadkii laga qaatay adduun gaaraya 300 oo milyan oo dollarka Mareykanka. Lacagtaas waxay ku baxdaa kooxa sharci darra xeebaha Soomaaliya uga qowleysta, kuwaasoo qaata kheyraadka baddayada gunteeda ceegaaga. Haddaba barnaamijka inahaasaan caawa ku eegi doonaa, iyadoo intii barnaamijka u socdana dadweynaha telefoonka u furan yahay oo ra'yigooda ay ka dhiiban doonaan. Annagoo kaga hadli doonaa ciidamada NATO ee jooga Soomaaliya ee sheegay in burcadbadeedka ay la dagaalamaan, maxaa u diidan inay ka hortagaan kalluumeysiga sharci darrada ee ka jira xeebaha Soomaaliya? Sideese dowladda Soomaaliya arrintan ugu baraarugsan tahay? Qodobadaasaan caawa barnaamij ku eegi doonaa. Bal marka hore kusoo dhawaada warbixin telefishinka Somali Cable ka diyaariyey heerka ay la eg tahay kalluumeysiga sharci darrada ee ka jira xeebaha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaatay qaraar tirsigiisu ahaa 1814 sanadkii 2008-da, kaas oo fasaxayay in ciidamo ajnabiya ay tagaan xeebaha Soomaaliya si awood milatari loogu muquuniyo kooxaha burcadbadeeda oo looga maagay biyaha Soomaaliya. Kooxaha burcadbadeeda ayaa xitaa saameyn ku yeeshay biyaha caalamiga, halkaasoo ka qafaalanayeen maraakiibta, waxaana sarey u qaadeen sicirka maraakiibta oo markii hore ahaa 6.9, iyagoo markii dambe ka dhigay 6.10. Arrintan waxaa horseeday u noqotay in biyaha Soomaaliya ku kulmaan ciidamo aada u fara badan oo gaashaanbuurta NATO ay ugu tunka weyneed. Waxaa kaloo jira wadamo badan oo aan ka mid ahayn gaashaanbuurta NATO kuwaasoo ciidamadooda geeyay Soomaaliya. Waxaana ka xusi karnaa wadamadaasi Shiinaha, Bakistan, Indiya, Rushiya, Thailand, Jaban, Iran, Yemen, Spain iyo Sacuudi Carabiya. Wadamada qaarkood ayaa lagu eedeeyey inay wataan maraakiib kalluumeysiya oo jariifaya xeebaha, islamarkaana qaadanaya kalluunka gunta hoose badda ku jira oo xitaa ay ka mid tahay ugxaanta kalluunka. Arrintan waxay saameyn xogle ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ee kalluumaysanayay, iyadoo meelaha ugu badan laga soo sheegayay ahayd deegaanada Ayl iyo Hobyo ee Soomaaliya, halkaasoo kalluumaysiga caadiga ahaa uu istaagay kadib markii maraakiibtan haddii ay arkaan doonyaha Soomaalida ay ku tilmaamayaan inay yihiin burcadbadeed, islamarkaana ciidamada NATO halkaasi ku sugan ay qafaalanayaan oo ay xirayaan. Gaashaanbuurta NATO mar la weydiiyey umuurahan ayaa waxay kaga jawaabtay in qaraarkooda uu fasaxayo ama sharciyadda ay haystaan inay la dagaalamaan kooxaha burcadbadeeda oo keliya, hase ahaatee aanu sharcigu u fasaxayn inay la dagaalamaan maraakiibta kale ee xeebaha Soomaaliya ku sugan. Wadamada ay ka mid yihiin Iiraan, Jabaan, Thailand iyo sidoo kale dalkaas Yemen ayaa ka mid a kuwa aadka loo sheegay in maraakiibtoodu ay xeebaha Soomaaliya ku sugan yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwa ugu badan oo kheyraadka Soomaaliya daabulanaya. Maraakiibtan ayaa kusoo dhawaaday degmooyinka qaarkood, halkaasay ka qaadanayaan xitaa kalluumaysatada Soomaalida dooniyihii ay lahaayeen iyagoo jiiraya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhowr mar ka hadlay arrintan, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dabagalka cunaqabateynta hubka Soomaaliya iyo waddanka Eritrea, taasoo sheegtay inay jiraan maraakiib shisheeye oo ku xadgudbaya xeebaha Soomaaliya, qaadanaya kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ka buuxa. Hay-adda lagu magacaabo Secure Fisheries ayaa sanadkii 2015-ka warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kalluunka Soomaalidu ay qaadatay iyo midka ajnabiga ay qaataan saddex jibaar uu badan yahay kalluumaysatada ajnabiga midka xeebaha Soomaaliya ka qaataan. Warbixinta hay-adda ayaa lagu sheegay in sanadkii 130,000 oo metrik tan oo kalluuna ay qaataan dad ajnabiya kuwaas ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, halka Soomaaliduna sanadkii ay qaataan ilaa 40,000 oo tan. Soomaalida ayaa la sheegay inaysan hayn Qalab fara badan oo gaaraya gunta hoose badda iyo doonyo markaasi casriya ayna haystaan doonyo gacanta lagu sameeyo aan ahayn kuwa hagaagsanayn, islamarkaana aan gaari karin xeebaha fog iyo gunta hoose moolka badda, halkaas oo uu ceegaayo kheyraad fara badan oo argoosatadu ay ka mid tahay. Hay-adaha u dooda badaha iyo sidoo kale sharciyadda kalluumeysiga ayaa ku doodaya in xeebaha Soomaaliya laga qaata adduun gaaraya ilaa 300 oo milyan sanadkii, loona baahan yahay in kheyraadkaasi Soomaaliya loo baajiyo, caalamkuna uu markaasi qaato go-aan ah in laga hortago in xeebaha Soomaaliya laga joojiyo kooxaha doonaya inay qeetaan kheyraadka badda Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay inay jiraan qaar ka mid a kalluumaysatada ajnabiga oo kareysanaya kooxaha burcadbadeeda si markaas u noqdaan ilaalo ka difaaca haddii beriga laga soo weeraro. Dowladda Soomaaliya ma lahan qorshe cad oo ku wajahan xeerka kalluumeysiga, inkastoo dhowaanta baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey xeerka kheyraadka dalka. Warbixinada Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay ka dhisan yihiin ciidan badda ilaaliya oo biliisa, kuwaasoo la sheegay in waxoogaa ay dhimeen kalluumeysiga sharci darrada ee ka jira xeebaha bariga Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa la sheegaya inay jiraan shirkado gaara oo dowladdu ay siisay lacag. Sidoo kale Somaliland ayaa la sheegaya inay jiraan shirkado gaara oo dowladda Somaliland ay siisay ruqsado, kuwaas oo kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan waxaan caawa ku eegi doonaa sidee maxay tahay kaalinta NATO ay ku leedahay doorka kalluumaysatada Soomaaliya ee sida sharci darrada u kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya, maxaase la gudboon dowladda Soomaaliya. Dadweynaha telefishinka Somali Cable way soo wici karaan barnaamijka Xogta Dahsoon, iyagoo markaas ra'yigooda ka dhiiban kara, kalala soo xiriiri kara telefoonka telefishinka Somali Cable ee ku qoran shaashadda. Haddaba sidee arrintan ugu baraarugsan yihiin dadka kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ku sugan qeybo ka mid a Soomaaliya? Bal aan eegno warbixin wariyaashayada magaalada Muqdisho ay kasoo diyaariyeen magaalada Muqdisho iyo qaabka dadku ugu baraarugsan yihiin dhibaatada ay ku hayaan kalluumaysatada ajnabiga ah.
Oo kalluumaysata Yemeni ah Ilaahay ii sahliya oo badda iga soo bixi anoo caafimaad qabo oo Ilaahay i keenay macnaha beriga.
Dhibaatadaasi iyo kuwa ka badan ayay qabaan kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka jilaabta xeebaha dalka Soomaaliya, waxaana dhibaatada ugu daran ay ku sheegeen inay kaga timaado kalluumaysiga sharci darrada iyo ciidamada ilaalinaya xeebaha Soomaaliya. Muuse Cabdicasiis Xaaji waxaa 27 sano uu yahay ruux kalluumaysato ah, waxaana iminka uu ka mid yahay guddiga iskaashatada kalluumaysiga ee loogu magacdaray Dan Kulmis. Isagoo la hadlay telefishinka Somali Cable ayuu sheegay in muddo maalmaha isaga iyo saaxiibadii ay u xirnaayeen ciidamada badda ilaalinaya, kuwa oo la dagaalamaya kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, isagoo sheegay in dhankooda ay sameynayaan kalluumaysi sharci darro ah.
Anigoo kula hadlaya si fiican ana ula kulmay muddo 3 maalmood, 3 jeer ayaan kula kulmay maraakiibtaas. Mar anoo libaaxley markii libaaxa la aadayo muddo 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood aa badda lagu jiraana. Marka 4 maalmood maraakiibta waa i qabanayaan, waxaa leedahay caddeenkeen maxaa waa lagu baaraa, waa lay qabtay, waa lii xiri, doonta way baarteen, mar way ijiiteen, markabkay isaareen, waxyaabo badan ay ugu sameeyeen. Marka insha Allah markii ugu dhib badnaa wuxuu ahaayeen markii saddexaad ay qabteen meel la yidhaahdo Garacad agteeda intay ugu qabteen, matoorkiina iyo volvi doonta markabka iga saarteen, annagana meesha cabaar 2 maalmood nuu haayeen. Markay caddeyn nagu waayeen na soo daayeen, annagoon bad qabno oo nabad qabno, waxba naga haleysna na soo daayeen.
Waxaa shaki ku jirin in maraakiibta jooga xeebaha Soomaaliya ay sameeyaan kalluumaysi aan sharci ahayn, maadaama meelaha ay ku sugan yihiin aanan loo ogolaanin kalluumaysatada Soomaaliyeed in xitaa meel u dhow ay ka kalluumaystaan. Warbixinno dhowr jeer lasoo saaray ayaana lagu sheegay in xeebaha Soomaaliya ay ka socdaan kalluumaysi sharci darro ah. Muuse Cabdicasiis Xaaji waxa uu sheegay in indhihiisa uu ku arkay isagoo xeebaha Soomaaliya ka kalluumaysanaya maraakiib shisheeye, kuwa oo badda dhexdooda kula kala wareegaya kalluunkii badda ay ka gurteen, iyadoo aysan jirin cid la xisaabtamaysa.
Waa jiraan maraakiibta kalluumaysatada inay macnaha ku daba feelan yihiin maraakiibta wax ilaalisa ku daba feelan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, waa jiraa xaqiiqa waaye, caddeenna waa ka keeni karnaa. Maraakiibta wax ilaaliso iyo maraakiibta kalluumaysiga waa isdaba socdaan, waayo ma u dhowaan kartid oo ayaga ku xabadeynayo, wax ma dhihi kartid, waa ujeedaa, waa xaqiiqa, waa kaas wax oo war oo kurkuteen maan. Haa, nadarta ana arkay oo badda jiray ee arkay kalluunkay gaataan. Waxay ogaadaa kalluun waa maraakiib casri waaye, maraakiibteenoo kale hadda oon aan annaga aragno oo kalluumaysiga ma ahan. Markay badda ku jiraan markab waxaa malaysaa sida markab talaagada kale u samaysan yahay. Markuu kalluumaysiga gelayna labada dhinacyood waa soo naqsanaa, gariiguu leeyahay, wuxuu la soo baxaa wiishaad.
Kadib wuxuu malaayiyo kalluumaysnaa meel adiga 6 meel, 7 meel, 8 meel oo kalluunku badan yahay imaanaa. Markuu kalluunka gaato, markii qoraxda soo baxda 2 saac mar la gaarana, wuxuu tegaa meel adiga 30 meel ilaa 40 meel oo isha bini'aadanka xoogaa aan qaban karin oo istaagaa. Kalluunkaas korna wuxuu ka gaadaa sheerbi iyo duusho Soomaalida dhahan, waxaasoo haddana kor kasii gaataa. Markii malaaygaas uu gaatane, markab kale oo imaana isla badda korkeeda ay ku kala rogayaanne. Macnaha Ilaahay waa itusiyo, xaadiraan ka ahay iyagoo badda korkeeda kala rogayan mar labaad. Malaay markuu gaado oo buuxsamo, marka markab kale oo imaanayo waa ag istaagaya oo ku rogaya.
Xasan Maxamed Rooble oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis ayaa isagana telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay inay jiraan dhibaatooyin kale oo lagu qabo ciidamada ilaalinaya xeebaha Soomaaliya lana dagaalamaya kooxaha burcadbadeeda.
Iyagoo ilaalinaya burcadbadeed ayaa waxaa imaanaysa doon kalluumaysi ah oo u qaraab tagtay ama badda inay ka kalluumaysata oo u tagtay ayaa markabkii isagoon hubsanin, ayagoo mararka qaarkood xabada lagu ridaa, xabada noolaa lagu ridaa, mararka qaarkood biyo kululaa macnaha lagu sayriyaa. Marka waa dhacday xataa dad badda aaday oo saddex qof ka kooban oo doontoodii la waayey, muddo kadib la helay doonta keligeed oo sabeynaysa oo dadkana ay maqan yihiin. Taasna waxaan u aaneyneynaa maraakiibta kalluumaysanaysa iyo kuwa ilaalinaya naftirkooda inay ilaa hadda way maqan yihiin dadkaas. Kaliya waxaa laga helay doontii ay ku shaqo tageen ayaa xeebta iyadoo daadaysa timid. Dadkii weli waa maqan muddo hadda 3 sano miyaa, 3 sano, 4 sano meelahaas adiga laga joogo waaye.
Inkastoo kalluumaysatada Soomaaliyeed ay sameeyaan dadaallo badan, haddana waxaa hortaagan caqabadahan kaga imaanaya maraakiibta shisheeye ee xeebaha ku sugan, waxaana la isweydiinayaa sida caqabada looga gudbi karo. Muuse Cabdicasiis Xaaji waxaa dhinaca kale uu sheegay in haddii la helo ciidamo wanaagsan oo Soomaaliyeed iyo qalab kalluunka lagu keediyo in horumar laga samayn karo kalluumaysiga Soomaaliya lana difaaci karo xeebaha dalka.
Wallaahi waxaan rajaynayaa horta wax walba oo nabadgelyada oo asal ah. Nabadgelyo haddii la helo, ilaa caafimaadka Ilaah baa haayo, nabadgelyo haddii la helo, wax walbo wanaag ama shaqa si la rabo waa la heli karaa. Inkastoo hadda aan haynin macnaha doomankii hadda wax soo saarka badda waa noo fiican yahay. Waxaan rajaynayaa inaa macnaha nabadgelyo haddii la helo, dowladana si fiican insha Allah ay isku raacdo, inaa waxaan rajaynayaa meelo kalluunka lagu xareeyo, talaajada waaweyn oo kalluunka lagu keedo inaa helno. Mustaqbalka qaybta badda waxaa ka maqan 100% Soomaaliya haddaan nahay qaboojinta keedadka oo macnaha kalluumaysiga aadna uga maqan. Haddaan helno, ganacsiga ama nolosha ama gobolka wuu isbedelaa, si fiican uu isku bedelaa haddii Ilaahay idmo. Taasaan rajaynaa hadduu Ilaahay raaco insha Allah.
Waxaan tala aan soo jeedi lahayn horta dadkii muxuu ahay dhibaatadaas ka danqaday ee ay ku qasabtay inay burcadbadeednimo ay galaan, waxaan ku tali lahayn in horta ra'yigoodii ama wacyigoodii lasoo leexiyo oo inay kalluumaystaan badooda ay si xalaala uga kalluumaystaan, tababaro loo sameeyo, doonyo iyo qalab la siiyo, maxay ahaato, taas ayaan soo jeedi lahayn.
Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho kasoo diyaariyay wariyaasheeda halkaasi inoo jooga. Haddaba arrinta sharci darrada kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya waa mid aada u baahsan oo saameynteedu xitaa og yihiin hay-adaha caalamka. Hay-adda Oxfam oo ah hay-adda dalkan Britain ka dhisan ayaa waxay wadaa mashruuc markaas lagu dhiirigelinayo kalluumaysatada Soomaalida, iyagoo la siinayo tababar iyo qalab si uga faa'iideystaan xeebaha Soomaaliya. Warbixin hay-addu ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay Oxfam inay bilaabayso dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee burcadbadeeda kasoo laabanaya in ay helaan qalab iyo tababar si ay ku kalluumaystaan. Hase ahaatee hay-addu waxa ay sheegtay in dhalinyaradaasi ay wajahayaan caqabad ka imaaneysa dhanka maraakiib ajnabiya oo markaasi jariifaya xeebaha Soomaaliya. Maraakiibtan waxaa ugu badan oo aada farta loogu fiiqay wadamada Jabaan, Iran, Thailand iyo dalka Spain. Maraakiibtan waxaa la sheegay in qaarkood ay dhibaato u geystaan kalluumaysatada Soomaalida oo doonyaha ay shabaqa ka jaraan. Deegaanada Puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu xasiloon Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey. Inkastoo burcadbadeeda dhibaato badan halkaasi ay ku haysay, haddana waxaa la asaasay ciidan xagga badda qaabilsan oo qeyb boliiska ka mid a. Magaalada Boosaaso ayaa ka mid a meelaha ciidamadaasi ay ka howlgalaan xeebaheeda. Waxaana la sheegay in labadii sano u dambeysay uu aada u yaraaday heerka kalluumeysiga sharci darrada ee ka jira deegaanadaasi. Haddaba Sanadkii 2015-ka bishii Sebtembar ayaa waxaa warbixin ka soo saaray heerka kalluumaysiga sharci darrada iyo saameynta shacabka uu ku yeeshay deegaanada Puntland hay-adda lagu magacaabo Adeesa oo ah NGO maxalli oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale ururka Midowga Yurub oo maalgeliya arrimaha la dagaalanka sharci darrada kalluumaysiga iyo sidoo kale shaqo abuuridda dhalinyarada. Warbixintan Adeeso iyo Midowga Yurub iska kaashadeen, ballan daawano.
Burcadbadeedu waxay ku bilaabatay markii uu yimi kalluumaysiga sharci darrada ahi. Haddii ay la dagaalameen dadkii baddi laga saaray, nimankii ajaanibta ahaayo ka baxeen, waxaa soo korodhay in ay burcadbadeedu markaa waa lala dagaalamay oo waxaa la diray dad badan baa la diray. Waxaa soo noqotay mar haddii burcadbadeedu meesha laga saaray in ay soo noqdaan mar labaad kuwii kalluumaysiga sharci darrada ku shaqaysanaya.
Naturally, there needed to be a response to piracy. Unfortunately, the response has been very much focused on a security lens. It was about how do we get the pirates to stop, rather than how do we address the root causes of piracy and help the Somali fishery sector and these young men to have an alternative livelihood that is actually meaningful and gives them dignity and gives them a real livelihood.
Anigu 2010-kii waxaan halka ka tegey, waxaan tegey Eyl xilligii ay joogtay burcadbadeedu. Xilligaasi maraakiibaddu waxay lahayd badbaado. 2010-kii, 11-kii wixii ka dambeeyey intii ay soo galeen qaraasinadaasi badda, markay burcadbadeedku ku badatay, markii ay soo galeen waddamada shisheeye, ay soo galeen ilaa ilaalinta badaha, waxaa korodhay in kalluunkiina yaraado, ayna ka faa'iidaystaan. Yamantii waxay ka baqi jirtay burcadbadeedaas, Eeraantu waxay ka baqi jirtay burcadbadeed.
Haa, marar badan baanu kulannay, waan ka wada hadalnay, waana ka codsanay naga caawiyaan, laakiin mar kasta waxay noogu jawaabayaan annaga mandate-kayga kuma jirto.
Burcad burcad ku hagaagaya, burcad wax kuma hagaagi jirin. Nimankaas badda ka baxan bay badda ku hagaagaysaa baan anigu Ilaahay aan xaggiisa aan u malaynaya.
With the loss of the livestock sector and droughts in the country, and then now the loss of the fishery sector as an option, what are these young men left with? We are putting their backs against the wall here, and we are creating a problem for ourselves, for the future of this country, both in terms of security, but it's in terms of other social problems that could be existing.
Taasi waxay ahayd warbixintii ay diyaariyeen hay-adda localka maxalliga ee Adeeso iyo Midowga Yurub ayna ka diyaariyeen qeybo ka mid a deegaanada Puntland. Sida warbixinta aad ku daawanayseen, gabadhii ku hadlaysay luuqadda Ingiriisiga waxa ay sheegtay in marka lala hadlo ciidamada NATO ay sheegeen in focuskooda ama diiradooda iyagu ay tahay inay la dagaalamaan siday u joojin lahaayeen kooxaha burcadbadeeda, hase ahaatee aysan qorshahooda ama sharcidooda ku jirin inay wax ka qabtaan la dagaalanka kooxaha sharci darrada ugu kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale dadkii hadlaya waxay ka dhawaajiyeen in kalluumaysato ka timid Iiraan iyo Yemen oo ka baqi jiray burcadbadeeda, markii la waaya burcadbadeeda ay ku dhiiradeen in xeebaha ay soo galaan, islamarkaana ay dhibaato u geystaan kalluumaysatada Soomaalida. Haddaba burcadbadeeda loo arkayay inay tahay dhibaato caalamiya, taas oo Soomaaliya ka sarreysay, dhibaato badan ku yeelata caalamka, markii la waayey waxaa meesha ka dhashay in ay burcadbadeedii xitaa saameyn ku yeeshaan dadkii kalluumaysatada Soomaaliyeed, in ay markaas yimaadaan xeebihii qolyaha jariifka ee kalluunka Soomaaliya qaadanaya. Macadka lagu magacaabo Chatham House ee dalkan Britain ee qaabilsan umuuraha xiriirka caalamiga, islamarkaana cilmi baaris ku sameeya, waxaa sanadkan horaantiisii ka dhacay shir ay ka qayb galeen oo lagu casumay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha xagga badda iyo sidoo kale saraakiil ka socotay Midowga Yurub. Kulankaasi ka dhacay aqalka Chatham House bishii January waxaa lagu sheegay in arrinta burcabadeeda Soomaaliya ay tahay mid aada usoo u yaraanaysa sanadadii u dambeeyey, hase ahaatee marka la eego heerka burcabadeeda Soomaaliya oo yaraanaya uu sababay inay soo kordhaan qolyaha kalluumaysatada ah ee sharci darrada ka wada xeebaha Soomaaliya. Mar su-aal laga weydiiyey saraakiil ka tirsanayd Midowga Yurub oo aqalka Chatham House lagu casumay, waxa ay sheegeen in ay u arkayeen in Midowga Yurub aysan doorkooda ahayn ama ahaan gaashaanbuurta NATO doorkooda uusan noqon karin inay la dagaalamaan Nimanka markaasi sharci darrada kalluumaysiga wada, hase ahaatee uu yahay doorkoodu in ay markaasi la dagaalamaan burcadbadeedu ay joojiyaan. Haddaba barnaamijkan waxaan kugu eegeynaa waa maxay doorka ciidamada NATO ee ka buuxa xeebaha Soomaaliya, lacagta badanna ku qaatay inay ka hortagaan burcadbadeeda, isla markaana maxayse u joojin karin dadka guranaya kheyraadka badda Soomaaliya ceegaaga oo sanadka lagu qiyaasay ilaa 300 oo milyan oo dollar, oo ah hanti aada u fara badan marka la eego dhibaatada Soomaaliya hadda ka jirta iyo abaaraha, iyadoo hanti aad u fara badan Soomaaliya ka maqan tahay. Haddaba waa maxay doorka dowladda Soomaaliya? Maxaase Soomaaliya looga baahan yahay? Dowladda Somalia ma ku baraarugsan tahay? Sideese looga hortagi karaa arrimahaasi? Telefoonka dadweynuhu uu furan yahay. Arrimahaas ayaan caawa barnaamijkeena ku eegi doonaa, oo qofkii su-aal ra'yi haya qadka telefoonka telefishinka Somali Cable oo ka shaqeeya danta guud wuu la soo xidhi karaa ama wuu soo wici karaa. Haddaba maamulka Somaliland oo sheegay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een sanadkii 1991-kii, waxa iyagu ay ka duwan yihiin kiiskooda marka la eego koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya. Somaliland oo sheegatay inay tahay dowlad madax bannaan ka go'da Soomaaliya inteeda kale, waxay bixisaa ruqsado kalluumaysatada qaarkood ay xeebaha kusoo galaan, gaar ahaan xeebaha Berbera. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay ciidan wanaagsan oo xoog leh, sida warbixinta lagu sheegay, oo xagga badda ah, kuwaas oo qaabilsan la dagaalanka burcadbadeeda iyo sidoo kale dadka sharci darrada. Somaliland sidoo kale waxaa aada ugu yar inay ka dhacaan kiisaska burcadbadeeda iyo sidoo kale kiisaska ah in markaasi la kalluumaysto xeebaha. Haddaba telefonadan dib ugu laaban, telefonadan eegeynaa. Qadka ugu horreeya, halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Walaal, magacaaga halka ka soo hadlaysid?
Hargeysaan ka soo qeybana, Hargeysa.
Ayay kusoo dhawo barnaamijka, kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga, iyadoo Hargeysa xilligan ay waqti dambe tahay. Sidee u aragtaa kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha ka jira guud ahaan geega Soomaalida?
Warniyo heedhe, gaalo waxba lagama suge.
Waan ku maqlaa.
Gaalo waxba lagama suge, naasada nina waa gaalo, kuwa kalluumaysanayaana waa gaale.
Haye.
Ilaahay budhcadbadeeda inoo saaray, budhcadbadeeda xalahayd innaga.
Burcadbadeedu Soomaalida dhibaato ayay ku haysay, haddii aan lahayd magacdil, haddii aan lahayd sicirkii iyo maraakiibtii iyo maciishadii dadka noloshooda aad ayay u qaalisay, maadaama maraakiibtii la geliyey assurance ama iyo canshuur fara badan. Marka ma jiraa xal kale oo la gudban maamul? Hadda waxaa la ammaanayaa warbixintii UN-ka maamulka Somaliland oo sameeyey ciidan la dagaalama burcadbadeed, la dagaalama qolyahan la yihahdo jariifka. Sidoo kale Puntland, maxaa diidan in la helo dad saas oo kale u awaawlan asleedahay? Waa ka xumay, qofkaasi telefoonka ayaa ka go'ay. Halo, qadka xiga, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysid?
Walaal, waa Daahir Cadow oo kaala soo hadlaya waddanka Jarmalka.
Daar, kusoo dhawow barnaamijka. Sidee u aragtaa, maxaa tala ood ka dhiban lahayd gaashaanbuurta NATO ciidamada Soomaaliya ka jooga? Baddi ma difaacayaan, baddi kheyraadka oo la qaadanaya sanadka 300 oo milyan ayaa la la'yahay oo baxaysa oo Soomaaliya leedahay. Maxaa xal ah oo Soomaaliya la gudboon? Maxaa see laga hortagi karaa arrintan?
Horta walaal dhowr, horta aadaad u mahadsan tahay adiga iyo Soomaaliya Cable iyo farsamayaqaanada. Horta aadaa idiin salaama marka ugu horeyso. Haddii aan ra'ligeyga u guda galo, horta walaal waxaan ku weydiiyahaa, sideedaba Soomaalida ayaga isku maqan oo dadkii amba waddanka madaxda u ahaayeen amba dadkii kale gebigooda program kale ay ku wada mashquulsan yihiin. Soomaalidan waxay ku mahmahdaa ridooxan ribireysanay karoonta hor rajay qabtaa. Marka ana waxaan dhihi lahay, maadaama burcadbadeedna la leeyahay macnaha waddanka sumcad xumo ay usoo jiidayaan, haddana dawlad oo xuduudaheeda ilaasho kartana ananka haddaan Soomaali laha aanan lahayn, marka niyo waa wax aad looga xumaado. Waxaanan dhihi lahay Soomaaliyay isku tashada, aayihiinana ka fikira, haddii aad joogtaan dalkii iyo haddii aad joogtaan dibadiiba, labadaba waa ku wada dhibanaan dhihi lahay.
Sida ka muuqatay warbixintii Adeesa iyo Midowga Yurub, burcadbadeeda ay dadku leeyihiin markii la waayey oo lala dagaalamay, waxaa soo laabtay kalluumaysatada sharci darrada, gaar ahaan Iiraan iyo Yemen oo ka baqi jiray burcadbadeeda. Marka si loo fiiriyo, ma dhihi karnaa inkastoo burcadbadeedu dhibaato ahayd, haddana dadkii waxay leeyihiin iyaga ayaa laga cabsoon jiray? Marka maxaa halkaa kaaga baxaya?
Walaa halkaas waxaa igaga baxaysa burcadbadeed inay eeday dad wadankooda ilaashaday inay ahaayeen, oo maadaama ayagii laga cabsaayay xilligaasna aysan imaan jirin, haddii burcadbadeedu la waayana dib wadanka ay ugu soo noqdeen dad bilaa sharci kusoo galaya xuduudaha Soomaaliya iyo badaheeda. Walaa waa wax aada looga xumaado. Marka waxaan dhihi lahay Soomaali ilaah u maqana, Ilaahay hanoo maciino.
Burcadbadeeduna ma ahayn wax la difaaci karo, sababtoo waxay xadgudub ku ahaayeen sharciga iyo qawaaniinta caalamiga, xitaa waxay dhibaato ku hayeen ummadda Soomaaliyeed oo maciishada iyo karesiga maraakiibta lagu qaalisiiyey. Dhanka kale, gaashaanbuurta NATO waxa ay sheegtay inaysan iyadoo sharciyad u haysan in ay ka hortagto dadka maraakiibta kalluumaysatada ee xeebaha Soomaaliya sharci darrada ku kalluumaysanaya.
Waxaana hadda la caddeeyey oo la sheegay waddamada qaar oo farta lagu fiiqa, gaar ahaan Iiraan iyo Yemen. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Wallahi dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay dadka ku soo gelaya badaha Soomaaliya sharci darrada inay report ku gudbiso maxkamadda caalamiga ay ku dacweyso.
Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo ra'yigaaga, waa kaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waa barnaamijkii Xogta Daahsooneed oo idinka imanaya Xogta Daahsoon oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable, studiisa magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan ku eegeynaa burcabade xeebaha kalluumeysiga sharci darrada Soomaaliya ka jira. Qadka xiga telefoonka. Hallo, hallo.
Hallo.
Walaal, magacaaga halka ka soo hadlaysid?
Waxaa la yidhahdaa Cabdikariim, waxaan ka soo hadlayaa Los Angeles, California.
Cabdikariim, ku soo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa kalluumeysiga sharci darrada ee ka jira xeebaha Soomaaliya, oo Soomaaliya sanadkan laga qaadanaya adduun lagu qiyaasa 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka?
Horta waa runta, way jirtaa micnaha dhibaatadaas, laakiin micnaha waxaa muhiim ah annaga wax dad baan dooranaynaa, maalin walba doorasha lagu jira, haddadan doorasha aan ku jirnaa Soomaaliya. Marka rag dadka aan doorano ama na matala ama magaca famil ahaana nagu matala ama Soomaali ahaan noo matala, micnaha dantooda kuma jirto inay dantooda waxay tahay inay micnaha ayaga tooda fiirsadaan oo ayaga ay lacag ku qarash gareeyaan si loo dooran lahaa. Kuma jirto inay soo celiyaan nabadii, inay soo celiyaan wadankii, inay soo celiyaan dadka ay matalayaan. Marka dhibaatadana haysato waxay ugu weyn oo aan maanta aan maaragtay aan shalay aan dareemayo regret, micnaha inay tahay in qofka na matalayo uusan danba uusan ka lahayn wadankii, keliya uu rabo inuu lacag isaga uu samaysto ama guryo ku gato ama meel uu ka samaysto. Marka muhiim ma ahan in lacagtaas la qaadanayo keliya xataa ma ahane, waxaa muhiim ah in lacagta ay bixinayaan ee ayaga doorashada xataa ku galayaan inay dadka iyo wadanka ku dhisaan. Marka waa dhibaato wadanka dhan u taalo, brother, waa aadaan uga xunahay, wax aan ka samayn karnana uma jeedno, laakiin waa micnaha wayna dhibaysa. Hadda waxaa ka sheekeysa sheekada aad samaynayso aadaan ugu faraxsana, waana ku mahadsantaha, laakiin micnaha wax aan ka qaban karno
Waxaa la leeyahay Soomaaliya sanadkii dadka Soomaalida dhan marka kalluumaysigooda wuxuu gaarayaa 40,000 oo metrik tan, ajnabigana wuxuu gaarayaa 132,000 oo metrik tan. Farqi weyn halkan u dhexeeya. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed?
waa ujeedna. Brother, aniga hadda waxaan ku noolahay California. Wallahi maalmahan waxaa qiimeynaya doon inaan gato oo aan Soomaaliya iska geysto, ma fahan brother? Waxyaaba dhibaatooyinka ugu weyn waxaa waa doon, micnaha doonta haddaa gadato, hataa waxaa markaas barnaamijkan dhageystay waxaan ogaaday xataa doonta aad gadatay oo meesha aad la tagtay inaad ku noolaan karin, sababtoo maraakiib ciidamo kale shisheeye ayaa joogaan, meelihii qaarkood lagumaba ogolaba inaad tagtid. Marka waa wallahi it's so sad. Marka brother, aadan uga xunnahay, Ilaahay maaragtay farad kheyr qaba Allah noo furo, intaas un baa dhihi lahaa, waana mahadsantahay brother.
Aad baa mahadsantahay waqtiga qaaliga, aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka waa barnaamijka Xogta Daahsoon idinka imanaya telefishinka Somali Cable oo ka shaqeeya danta guud ee qaranka mar kastaba. Sheekada la yaab kale waxa ay tahay, Soomaaliya abaara ayaa ka jira, waddankan waa faqri, waxaan ku tiirsannahay dhaqaale beesha caalamku ay siiyaan dowladda iyada Soomaaliya oo xitaa dadkeena mushaar la siiyo. Haddana sanadkii waxaa naga maqan adduun gaaraya 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka, kaasoo xitaa ku filnaan kara dadkeena Soomaalida, dowladdeena Soomaaliyeed ugu filan mushaar marka la fiiriyo. Runtii maxaa diidan dowladaha la magacaabay sida Iiraan iyo Yemen iyo Thailand? Weliba Thailand waxaa la sheegay inay qaadato nooc ka mid ah kalluunka tuunaha oo magaceeda xataa ay ku qortaan oo made in Thailand ay ku sameeyaan, oo weliba ay wataan maraakiib warshado leh oo badda jooga. Qadka xigga telefoonka eegana. Hello, hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga halka ka soo hadlaysid?
Abo, magacayga waa Cabdiweli Axmed Warsame, waxaan ka soo hadlayaa North America, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland North America. Barnaamijka aad daadeynaysan aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka.
Cabdulla, ku soo dhawo barnaamijka. Waa maxay ra'yigaagu? See u aragtaa arrintan kheyraadkii Soomaaliya oo la daabulanayo, iyadoo Soomaaliya abaar dhibaato ka jirto, Soomaalida isku maqan tahay?
Waa nin wallahi arrintaa sheegaysid arrin hadda taallo waa UN-ka, waana la ansixinayaa arrintan burcadbadeedkii Soomaalida ahaana waxyaalaha ay samayn jireen, ay difaaci jireen badda Soomaaliya marka loo fiiriyo adduunkana wuu arkay inay burcad yihiin, laakiin ee ahaayeen ciidamada mariiniska ee Soomaaliya oo kale oo badda Soomaaliyeedna looga baqi jiray kalluumaysiga sharci darrada ah, maantana ay noqotay in maaragtay waxa ay qaateen iyo waxa ay qaateen intaas 1.5 million baa hadda labada bilood oo la soo dhaafay gudaheeda badda Soomaaliya laga qaatay. Marka UN-kana waxba kama qaban karaan, adduunkana waxba kama qaban karaan ilaa Soomaaliya ayada ay xal la timaado. Haddayna xal la imaanin 2016 Dowladda Soomaaliya hadda dhalanaysa haddayna isku raacin dowladaha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo xal ayna ka gaarin.
Cabduli, adoo mahadsan, burcabadeedda ma Cabduli, adoo mahadsan, burcabadeedu ma ahan wax la difaaci karo. Waxay afduubteen 750 qof iyo 52 markab. Taariikhda markii ugu horreysana burcabadeedda Soomaaliya magaxumo usoo jeedeen, waayo markii ugu horreysa ayay afduubteen markabkii ugu horreeyey oo ay leedahay hay-adda cunnada adduunka WFP, markabkii lagu magacaabi jiray Sam Eflow, kaasoo afduubteen sanadkii 2005-ta. Wuxuuna ahaa runtii magacaad u xun oo xeerka caalamiga iyo xeerka xuquuqda aadanaha meel ka dhac ku ah. Laakiin ma dhihi karnaa maxaa kaloo dadkiina qurbaha jooga maxaa la gudboon in qayladhaantan iyo warbixinadahan UN soo saarayo?
Markaad fiiriso, adoo maadsan, markaad fiiriso burcadbadeedka Soomaalida la arkaa, laakiin burcadda adduunka ka daran. Burcadka adduunka dhaqaalaha ay ka sameeyaan badda Soomaaliya ama dhaqaalaha ay hadda ay qaataan ee inta sector oo container ay ka qaataan ama shamaag ay ka qaataan, shamaagaha haddaad fiiri dhalinyarada ee Soomaalida ee kalluumaysiga ah oo shamaagta ay soo daadiyaan, shamaagtooda iyo kalluumaysigoodiyaa lasoo qaataa, lasoo gurtaa oo lagu faa'iidaa, adduunka la geeya, iib loo geeya. Kalluunka Soomaaliya laga hela waa kalluunka adduunka ugu qaalisan. Sida ay tahay burcadda Soomaalida markii la eego iyo burcadda adduunka, burcadda adduunka naga daran annaga, burcadbadeedkeena kasii daran. Sida ay tahay wax isdhaamo male, waa laba tuug. Go-aanka Soomaalida maantay haysata waxay tahay waa inay si kastaba maamul kastaba uu samaystaa ciidan marin oo Soomaaliya ah oo dowladda federaalka hoos imaanaya, laakiin dowlad goboleedyada ay leeyihiin badda Soomaaliya haddaana difaac loo helin oo Soomaaliya ayaga go-aan gaarin, adduunka saasuu noo daldalanaya. Adduunka akhrisama waxaana la joogaa baddeena in lagu xisaabtamo, adduunyada ku xisaabtamaan, banaha maraakiibta adduunkana ay yimaadaan. Ugu badnaaday kuwa hadda badda Soomaaliya difaacayo oo joogo oo leeyahay annaga waxaan ka soconnaa IGAD iyo Africa iyo African Union, European ka soconnaa dhahayo, oo badda Soomaaliya kheyraadka ugu badan ayaga la baxayaan.
Cabdiweli, Cabdi, adoo mahadsan, dowladdeena habas ka tabardarnaato, haddana dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka xubinka ah ayaa jirta. Waxaa la sheegaya waddamo ayaa la carrabaabaya: Iran, Yemen, Thailand iyo Spain. Maxaa masleedahay dowladdu waxaa looga baahnaa inay dowladahaas la hadasho? Ila wax qarsoon maan UN-kii warbixintan soo saaray.
Dowladda Soomaaliya waxay samayn kartaa waxay tahay marka ay dhista iyada ay raalli ka noqotay in ay yeeshaan dowlad goboleedyada, khaasatan dowlad goboleedyada baraha Soomaaliya leh, in ciidan federaal ah oo badda Soomaaliya difaaca in la helo. Haddaan la helin badda Soomaaliya sidaasa weligeedii loo guran karaa, laakiin haddii la helo, hadda fiiri Puntland oo kale, tusaale usoo qaadana ciidanka badda Puntland oo kale, waxay sameeyeen, waxay leeyihiin ciidan qaas u ah oo la dirira burcadbadeedka iyo la dirira kheyraadka badda. Hadda fiiri Iiraan oo kale, intaasoo qofaa laga soo qabtay. Sidaas si lamid ah waxaan rajeynayaa dowlad goboleedyada sida dowladda Jubbaland oo kale, hadda ana representative aan u ah oo kale, ciidan inay samaysato oo ay leedahay oo baddeedu difaacdo, dowlad goboleedyada kalena ay ku daydaan.
Aad baa mahadsantahay waqtiga qaaliga.
Sidaa haddaan la helin dowladda federaalkana ay fangareynin, wax aad u suurtageli kara maa ciidanka Soomaaliya.
Cabdulla ayuu ahaa oo Mareykanka nala soo hadlayay. Aadan kaaga mahadcelinaya, Cabdulla. Aad baa mahadsantahay waqtigaaga qaaliga iyo ra'yigaaga saliimka, waa kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waa barnaamijka Xogta Daahsoon, waxaan idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha kalluumaysiga sharci darrada ee Soomaaliya ka jira. Qadka xiga telefoonka eeganaa. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halkaa ka soo hadlaysid?
Waxaa ka soo hadlaa Jarmalka ka soo hadlaa, magacayga waxaa la Cabdinajiib.
Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa ra'yigaaga? Maxaad su-aal qabtaa? Sidee looga hortegi karaa kalluumaysiga sharci darrada ee ka jira xeebaha Soomaaliya oo lacagtiyadii iyo xoolihii Soomaaliya qaranka dadkeena ka baahan yihiin guranaya?
Wallahi waxa aniga waxaan qabaa aniga gaar ahaan fikirkeyga in ciidamada wadanka Soomaaliya ay tagaan mataqaanaa badda inay tagaan ee la mataqaanaa ay kaashtaan ciidamada wadanka ilaalinayo, iyagoo markaana dhahaayo isheeg hadday ilaalinaya dhahay annaga badda ilaalinayna, in ayagana la ilaaliyaan ee kalluumaysatada Soomaaliya ee masaakiinta ee mataqaana dhahaayo annaga waa soo kulmaysanayna, ay ka hor tagaan, ay yidhahdaan dadkan waa dadkii kalluumaysatada ee maaha burcabadeed, ma garatay?
Soomaaliya ma lahan awood iyo qalab hadda ay ku difaaci karto baddii. Dhibaato badan ayaa ka jirta. Waxaa la leeyahay gaashaanbuurta NATO, Qaramadii Midoobey ayaa ansixisay in la dagaalanta burcadbadeeda. Maxaa diidan in Qaramada Midoobey oo riboodka xataa soo saartay inay qaraarka ku darto in la difaaco xataa kalluumaysiga sharci darrada?
Wallahi taasi waxa aniga dhihi karaa markastaba inaan Soomaaliya iyada isku tashato, ee markasta Soomaaliya ay sameyso inay ciidamadeeda awood u yeesho, ee Soomaaliya danteeda ay fiirsato, ee markasta aan nagu tiirsanaanin wadamo shisheeye iyo wadamo aanan waxba aan noo taraynin iyo wadamada nagu xiga sida wadamada Asia ee Iran iyo mataqaana India ee guranayaan mataqaana ee kalluumeysigeena iyo wixii annaga aan cuni lahayn oo mataqaana dadkeena aan sii lahayn, masaakiinteena maanta ay joogto adduunyadana hadda abaarta hadda ka dhaceyso waa wixii dadka annaga ka dhalanay ee cuni lahaayeen, ayagana intay doominta u yimaadaan ee ka kalluumaystaan ee haddana intay filtreeyaan Ee dowladda adduunyada kale ay ka gadaan waa taqaanaa, waa khasaare iyo dhibaato annagaas ku keenna, ma garatay? Waana ka xumahay, waxaana jeclahay mar kasta in waddankeena.
Aad baa mahadsantahay waqtiga qaaliga, Cabdi oo Jarmalka naga soo wacayo kaasi ahaa. Barnaamijka waa barnaamijka Xogta Daahsooneyd. Sida caadada telefishinka Somali Cable wuxuu ka shaqeeyaa danta guud ee qaranka. Waxaan caawa ku eegi doonaa barnaamijkan, caawa ku falqeynaynaa sida idiin muuqatay kheyraadka iyagii oo la guranayo iyo hantidii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa oo la dhacayo, la qaadanayo, iyadoo Soomaaliya abaar, baahi, colaad ay ka jirto, dadkeena ay dhimanayaan oo lacaga loo ururinayo, oo hay-adihii Qaramada Midoobay dadkeena ay macaawina galley siinayaan, iyadoo 300 oo milyan sanadkan laga qaadanayo oo dollar, lacag cadaan oo kalluunka xeebaha iyada Soomaaliya oo ah badaha ugu qaalisan adduunyada ay ka mid tahay Soomaaliya marka la fiiriyo kheyraadka badda gunta hoosteeda ceegaaga. Barnaamijka taliya tusaalaha waxay qabtaan telefoonkaad nagu soo weydiin kartaan. Qadka telefoonka imika eegeynaa. Hallo, waa ka xunna qofkaasi, waa ismaqli weynay. Sida warbixinta lagu sheegay ay soo saartay hay-adda lagu magacaabo Secure Fisheries sanadkii 2015-ka bishii September, kalluumaysatada ajnabiga ah ee sharci darrada Soomaaliya waxaa sanadkii xeebaha Soomaaliya, badda Soomaaliya ka qaatan kalluun gaaraya 132,000 oo metrik tan, halka Soomaalidu ay qaadato 40,000 oo metrik tan. Firq weyn ayaa halkaasi u dhexeeya. Qadka telefoonka dib uga laaban doonaa. Hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa Holland baan kasoo hadlayaa.
Kusoo dhawo barnaamijka. Waan ku maqlaa, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waxaan ku oran lahaa Soomaalida waxay ku maamaadaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa.
Hayo, ku maqlaa, hore ugal barnaamijka.
Ay iscunaysaa waraabe iskama celiso.
Waan ku maqlaa, telefoonka igala soco, telefishinka iska bakti ama iska gaabi. Waan ku maqlaa walaal.
Ay iscunaysaa waraabay iskama celiso Soomaalida tiraahdaa.
Haye, aad baa uga xumahay qofkaasi qadka telefoonka ka hadlaysan, aad baa uga xumahay. Dhegeystahaas waa ismaqli weynay. Bal qofka xigaan eegna. Hallo, hallo.
Salaamu calaykum akhi.
Waalaikum salaam walaal, magacaaga halka kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxa la yidhahdaa Axmed.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Akhi, waa kula socdaa, laakiin waxaan ku oran lahaa waxa fiican walaal waa ujeedaa, laakiin waxaynu leenahay dowlad baynu leenahay, waxaynu leenahay culamaynu leenahay, waxaynu leenahay baarlaman. Marka warkan dee aad sheegayso miyaana iyaga u muuqan? Yani warkan aad adigu sheegaysa kalluunkan black, haddii kalluunkan waxaa igu maqaalaa contract baa lagu seexday berigii Maxamed Siyaad Barjiraba, kalluunkaas contract baa lagu siin jiray, wax cusub maaha. Marka ma aha dee, waa in fiican in la ogaado horta waxaan inay sharci tahay in kale.
Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan ma ahan kalluunka lagu bixiyo kontraadka, waxaan ka hadlaynaa kalluun sharci daraa, illegal fishing, kalluumaysi sharci daraa oo xeebihii Soomaaliya lagu hayo oo kheyraadka Soomaaliya la guranayo, dad aan ruqsad u haysan oo sharci daraa qaadanaya, wax qaadanaya, xitaa qaadanaya ugxaantii kalluunka, ma ahan xitaa kalluunka keligiisa ayaa laga hadlayaa, oo nabaad gurin badda ku sameynaya.
Akhi, waxa weeye adoo raalliyo aan waxaan kuleeyahay tan sharci darrada xagaad ka keentay? Dowladdii baa hadday sharci darrada dowladda ka hadli lahayd, xildhibaanada ka hadli lahaa, arrintani laga wey baan kuleeyahay inay sharci darro tahay in kale. Ee haddii ila waxaan dowlad baa loo igmade, dowlad iyo baarlaman iyo wadankii baa sooma ogid.
Aad baa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka, kaa wada celinayna. Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo fikirkaaga saliimka. Qofka xigaa eeganaa. Hallow, waa ka xunna qofkaasna is maqli weynay. Hallow, hallow, qofkaasi uu ka go'ay telefoonka. Hallow, waa ka xunnaa qofkaasna waa is maqli weynay. Barnaamijka waa barnaamijka Xogta Daahsoon. Waxaan caawa ku eeganaa oon barta kaga jirnaa arrimaha la xiriira kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha Soomaaliya. Telefoonka dib ugu laabanayna. Hallow, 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 waa ka xunna qofkaasi uu ka go'ay. Aan dib ugu laabana telefoonada. Hallow, qofka qadka xiga telefoonka eegno, qofkaas uu ka go'ay, cilada dhankiisa ayay ahayd. Hallow.
Haa walaal, haa.
Walaal, magacaaga halka ka hadlaysa, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Shaakir Daahir Ducaale, waxaa kasoo hadlaya Denmark.
Daahir, codka sare u qaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Halo.
Si wanaagsan ku maqlaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku maqlaa walaal, barnaamijkana si fiican baan ula socdaa kow dhe.
Haye.
Waxaa kasoo hadlayaa Denmark. Marka barnaamijkan waa barnaamij aada u xiiso badan, si fiican baan ula socdaa, meelo badanna waa lagala socdaa. Marka haddaan su-aasheeda u dhaadhaco, niyow, way jirtaa. Ninkii iga horreeyay anigu waa ku diidanahay fikirkii uu soo gudbiyey. Baddan Soomaaliya waa la og yahay, adduunka oo dhamina waa og yahay, Soomaalina waa og tahay. Waxa weeye kalluunkeeda waa la gurtaa, khayraadkeeda waa la gurtaa, sun baa lagu soo buufiyaa. Soomaalina yadaa isku mashquulshan.
Haye.
Madaxdan Soomaaliyeedna way u warhayaan, laakiin anigu ma garanayo miyay baqayaan, ma wax ka siiya. Dadkana waa duran yihiin, waa miyaynay sixran yihiin, anigu ma garanayo. Laakiin waxa weye way jira haddaanu dhalinyarta Soomaaliyeed nahay, waxaanu ognahay oo aanu sidaanu wadkayaga u ognahay aanu hubnaa in badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeedba la rabo in nalaga qaado, in waxa weye dhalinyarta Soomaaliyeed badaha lagu guro, in haweenka Soomaaliyeed Kenyaati iyo Xabashi gacanta loo geliyo, in dalka lala wareego. Waxaasoo dhan waanu la soconnaa, laakiin maxaanu ka qaban karnaa?
Maxaa la gudboon Soomaalida marka?
De maxaanu ka qaban karnaa?
Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed?
Waxaa la gudboon horta odayaasha way ka dhamaatay, oo kuwan odayaasha ah iyaga way ka dhamaatay. Waxa ay sii kharibaan mooyaane maanta wax oday hagaajiyey oo muuqata lama arko. Waxa weye dhowr iyo 20 sano ayuu dalku burbur ahaa, wax sii kharibo mooye, below naga sii tuuro mooyaane, wax aan muddo ku nasano ilaa hadda maanaan arag. Insha Allah doorashadan waxaan rajeynaynaa isbedel weyn. Isbedelkiina dee maxaa dadkii waa la niyad jebinayaa. Ragga hadda doorashadan la dooranayo ugu cadcadna waa raggii aanu naqaanayn. Marka dadkan dee waa cidna uma maqno, ceello uma qodno weeye. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegaya kolley iyagaa isbedelka keeni kareen in ay badooda ilaashtaan, berigoodana ilaashtaan, dadkuna ay gacanta isqabsadaan.
Aad baa mahadsan tahay Daar Ducaale iyo kaasi ahaa oo nagala soo hadlaya Denmark. Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo fikirkaaga saliimka kaa mahad celinayna. Aad baa mahadsan tahay. Halkani waa telefishinka Somali Cable stuudiyaha London. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Xogta Dahsoon oo idinka imanaya stuudiyaha. Barnaamijkan waxaan ku eegeynay qeybaha, barnaamijkan waxaan caawa ku eegeynay qeybaha kala gedisan ee sharci darrada kalluumeysiga ee ka jira xeebaha Soomaaliya, halkaas oo la dhacayo hantidii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa oo ay guranayaan wadamo sharci darrada uga kalluumeysanaya Soomaaliya. Wadamadaasi waxaa ka mid ah oo aada loo xusay dalalka Iiraan iyo Yemen. Waxaa sidoo kale ku jira dalka Spain iyo Thailand. Thailand waxaa la sheegay in nooc ka mid a kalluunka Soomaalida ee tuunaha ay gararanayaan, islamarkaana isagoo gasacaysan oo tuuna ku qoran tahay ay Soomaaliya iib u geynayaan. Haddaba guud ahaan barnaamijka inta ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa. Dhanka farsamada iyo soo saarista barnaamijka waxaa gacan ka geystay Cabdisamad Mustaf iyo sidoo kale Bashiir iyo sidoo kale Maxamed Yare oo isna gacan ka geystay xagga isku dawreedka barnaamijkan. Tan intaan kulmi doona dhammaanteen isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba?